Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, ayaa magaalada caasimadda Muqdisho kula saxiixday booliiska caalamiga ah Interpol heshiis iskaashi oo muhiim ah. Si guud, waxaa heshiiskani diiradda saari doonaa arrimaha ka hortagga dambiyada abaabulan, kor u qaadida amniga socdaalka, xiriirka hay'adda socdaalka iyo Interpol iyo baadigoobka dadka lumay. Taliyaha hoggaanka booliiska caalamiga ah ee Soomaaliya, Jenaraal Dhoore, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ammaanay horumarka ay ku tallaabsatay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya muddada kooban xafiiska joogo Mustafa Dhuxulow. Agaasime Mustafa Dhuxulow ayaa dhankiisa u mahadceliyay guddiga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo booliiska Interpol, gaar ahaan hoggaanka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay heshiiskani mid muhiimad gaar ah u leh xoojinta dadaallada la dagaalanka xagjirka iyo ka hortagga dambiyada socdaalka ee Soomaaliya, tan gobolka iyo guud ahaan caalamkaba. Gabagabadii, agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Mustafa Dhuxulow, ayaa wafdiga Interpol booqasho ku geeyay xafiiska ka hortagga dambiyada socdaalka ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, halkaasi oo ay warbixin kooban kaga dhageysteen saraakiisha ka howlgala xafiiskan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.